Waxaynu baaq u dirannaa lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland. Walaalayaal, maalinta 13-ka Noofembar waxaynu doonaynaa inaynu u hulino Cabdilaahi Xuseen Imaan Darawal iyo ururka Horseed. Ka bilow gobolka Awdal, ka soo ku xugsi Maroodijeex, ku xugsii Saaxil, Togdheer, Sool iyo Sanaag. Codkaanu idinka fadhinaa maanta 13-ka Noofembar. Waa inaynu u codaynaa ururka Horseed ee cadaaladda iyo sinaanta iyo Mujaahid Cabdilaahi Xuseen Iimaan oo dalka darawal ku lahaa. Waa nin u qalmo dalka inuu xisbigiisa hogaamiyo, waa nin u qalmo dalka inuu madaxweyne ka noqdo, waa nin og wixii la soo maray, waxa la isu yahay, hilaadina karaa halka mustaqbalka loo socda. Cabdilaahi waa geesi, geesi iyo hanadba hagaboosada halo aad korfaysa geedlala tagaa. Waa ningaala abaalo, waa ningaala abaalo, gudi kara wanaago samaku gargaare gareeciyo inuu godob u maalayn. Codkeenna aan siino, Horseed baynu nahay. Hargeysay horseedey, Hargeysay horseedey, codkeena aan siino. Geesi iyo hanadba ragaboodada haro aad korfaysaa geedlala tagaa. Waningaala abaalo SNM gurikaara wanaago. Okaa waxaa inoo ballana inaynu Cabdilaahi dhisno. Sacab iyo mashxaradu ma baahna. Codkeennaa faraha badan ee beertii xorriyadda qarqiyey waa inuu muuqdaa. Dadka kale ee aan wada dhalanay ee gobollada kala degan baaq baanu u diranaa, hadday yihiin reer Awdal, reer Togdheer, reer Saaxil, reer Sanaag iyo reer Sool. Ilmaadeer yar waan idinku xisaabtamanaa. Nin walba waxaanu isu nahay haddaan reer Balligubadlanahay, nin weliba wuxuu noo jiraa wuxuuna siiyo, wuxuuna siiyo ayaanu idinka doonaynaa. Haddaanu nahay reer Horseed, Cabdilaahi aanu garab istaagno. Allahu akbar, Allahu akbar! Waad mahadsantihiin.